Waan ka xunnahay inay maanta mudaharaado aynu aan ujeediyo kajeedo lahayn ay dad inaga dhintaan. Waxaan u soo jeedinaynaa shacabka reer Burco, waxaan leenahay walaalayaal, nabadgelyada ha la sugo. Waxaa laga yaabaa dad aan indheergarad ahayn oo iyagu doonaya inay fadqalallo iyo dibindaabyo u geystaan Jamhuuriyadda Somaliland inay arrimaha ka dambeeyaan. Waxaan idinka digayaa on idin leenahay walaalayaal, ha u dhaganuglaanina raggaa doonaya inay maaragtay waddanka dibudhiciisa ay ka taliyaan ee ku talinaya in maaragtay maanta halkaa aynu taagannahay iyo mansabkaa aynu taagannahay aynu dib uga noqonno. Ee waxaad eegtiin dadka ku talinaya horumarka jecel ee horumarka Somaliland ka shaqaynaya inaad la shaqaysiin baan idinku guwaabinaynaa. Waxaanan idin leeyahay hadday taasi dhacday walaalayaal, mar dambe yaanay nagu dhicin mudaharaadaan ujeediyo kajeeda lahayn inay dad inaga dhintaan ayaannu idinku waaninaynaa. Ee haddaannu madax dhaqmeedyada Somaliland nahayna, waxaanu u sheegaynaa ragga madax dhaqmeedyadu inay mar walba arrimaha saasoo kalea ka howlgalaan.